Booliska Somaliland oo xabsiga u taxaabay nin sheegay inuu doonayay inuu dilo madaxweynaha Somaliland maalinimadkii iidda ahaa. Iiraan oo beenisay in wadahadal dhex maray iyaga iyo Maraykanka. Hadalkan oo ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa lagu beeniyey hadalkii Trump ee maanta. Xildhibaano iyo ehelo ka hadlay laba wiil oo lagu dilay Hargeysa sanadkii lasoo dhaafay oo aan cid rasmiya loo helin dilkoodii. Markan ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay nin iska soo duubay muuqaalkaas oo sheegay madaxweynaha Somaliland maalinimidkii iidda ahaa inuu damca inuu baas mariyo, isagoo u waaneynayay inuu ahaa taageerayaashii hore ee xusbiga Waddani, islamarkaana laga furi waayey albaabka. Waxa uu sheegay in madaxtooyada laga furi waayey, taasina ay ku kaliftay inuu ku sigto inuu dilo madaxweynaha. Iskuday dilla markan uu kula kacay. Arrintan oo ahayd arrin fajiciisa, sidoo kalena ahayd arrin la yaab leh. Waxaase ninkani sheegay in loo aqoonsan lahaaba mujaahid markan haddii uu fulin lahaa kiiska. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, ayaa ka howlgalay soo qabashada ninka. Ugu dambeynna ciidanku waxa ay gacanta ku soo dhigeen isagoo ku sugan isla halkii uu muuqaalka ka soo duubay saacada ka hor qabashadiisa. Muuqaalkiisu waxa uu iskugu jiray hanjabaad iyo weliba digniino dhaar isagoo ka qubaya afka xumbana. Waxa uu sheegay in iskudaygii markani uu ka fashilmay, balse uu doonayo damac kalena ka leeyahay dilka madaxweynaha, waana sababta markiiba loola soo haaday ee loo dhigay xabsiga. Kiiskiisuna waxa uu socdaa si hufnaana. Booliska Somaliland waxay sheegeen laamaha garsoorka in deg deg loo horgeyn doono ninkan oo baadhitaano rasmiya lagu samayn doono. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso inaanu jirin wadahadal dhex maray Maraykanka iyo iyaga, sidoo kalena hadalladaasi yihiin been abuur iyo kuwo la doonayo in lagu hodo mar kale, maadaama Maraykanku isagoo wadahadal horeba ugula jiraa uu duulaan ku soo qaaday uu ku laayay qaar badan oo ka mid ah miidii ugu sarraysay dalkaas oo ugu horreeyey hogaamiyihii ruuxiga ah ee dalka Ayatullah Cali Khumeni. Hase ahaatee tallaabooyinka xilligan ay u arkaan kuwa aan ka gedisnayn kuwii hore, doonistooduna aanay ahayn kuwa ay hodi karto, islamarkaana ay si fiican ula socdaan damaca iyo tallaabooyinka Maraykanka ee xilligan oo aanu ahayn kuwo uu ku khaldi karo tallaabooyinkiisa hadda uu qaadayo oo aan ahayn kuwo ay isku dhigan karaan. Iiraan waxa ay sheegtay wax wadahadala oo u dhexeeya iyaga iyo Maraykanku inaanu jirin.
Ciddaa wuxuu xidhnay la leeyahayna waa ciidan sida la sheegay. Mudane madaxweyne, arrintaasi ma wax la dadayaa jira? Ma waxaan la sheegi karayn baa jira? Ma wax daqsoonoo hadhsaareeya baa jira? Waxay fashil tahay 85% waannu haynaa ama 95 waannu haynaa iyo 8 bilood baa wixii saa u taagan yihiin sidii oo dadkii dadkaasi dhaleen iyo dadkii dadkaasi ka soo jeedeenna ay sidaa u tuban yihiin. Haddii aad aragto wax raagana xumaanteeday dee yeelataa haddaan wax laga qaban. Waxaannu ka hadlaynaa arrintii labadii inan ee halkaa Dalsan horteeda lagu dilay. Haddaannu xildhibaanadii labadaa nin ka soo jeeday nahay, waxaannu intaasoo dhan u aamusnayn bal dawladda haddii Ilaahay yidhaahdo iyadaa hawshii hayse ee bal dhursuga. 8-daa bilood fariintaydina horta waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii arrin garbihii ama ciddii arrintaa qaabilsanayd aa hawshii raajiso oo hawshii ay qabsoomoodo la qaban waayo, ka fursan mayso in la gaadhsiiyo farriinta madaxweynaha. Mudane madaxweyne, labadii inanee lagu dilay suuqa dhexdiisa Hargeysa, ciddii qaabilsanayd arrintaa, cid kastoo ay tahay, waxay yidhaahdeen markii ugu horraysay 80, 80% waa haynaa dadkii. Mar labaad haddana waxay yidhaahdeen 85% waa haynaa dadkii dadkaasi ka soo jeedeenna. 8-daa biloodba halkiibay tuban yihiin weli. Haddii aad aragto wax raagana xumaanteeday dee yeelataa haddaan wax laga qaban. Arrintaa ciddii faraa ku haysay wax alla waxay reerkii kula hadashay oo ay reerkii ay sugaan oo najiidda ah reerkii ma hayaan. 8-daa biloodba meelunbay taagnayd.
Mudane madaxweyne, arrintaa waxaannu kaa codsaynaynaa haddaannu labadaa xubnood ee guurtida ka mida nahay in arrintaa aad soo farageliso, maadaama ciddii wadday arrintaasi siday noola muuqato ay fashil tahay. Waxay fashil tahay 85% waannu haynaa ama 95 waannu haynaa, iyo 8 bilood baa wixii saa u taagan yihiin sidii oo dadkii dadkaasi dhaleen iyo dadkii dadkaasi ka soo jeedeenna ay sidaa u tuban yihiin, arrintiina ay ciddii ku shaqa lalahay ay dhex meeraysanayso. Dadkaa war cad lama siinin, cid baa u xidhxidhan baa la leeyahay. Ciddaa u xidhxidhan la leeyahayna waa ciidan sida la sheegay. Mudane madaxweyne, arrintaasi ma wax la dadayaa jira? Ma waxaan la sheegi karayn baa jira? Ma wax daqsoonoo hadhsaareeya baa jira? 8-daa biloodba dadkii inamadaas ka soo jeedeen, mudane madaxweyne, kharash baa ku socdo, Hargeysa dhexdeeday joogaan. Adigana waxaa laguu soo gaadhsiin waayey ciddii aad magacowday ee aad adigu magacowday arrintaas ee shaqadaa lahayd ayaannu daba joognay intaa oo sugayni. Waxaannu islahayn madaxweynaha ha ka furtaane oo arrintaa dee ha galaanoo arrintaa ha dhammeeyaanoo ha soo gebagabeeyaane. Mudane madaxweyne, waxay la tahay inaanay kaa fursanayn inaad arrintaa farageliso. Ciddii arrintaa waday ee ku shaqaynaysay ee shaqadaa haysayna annaga dee waxay noola egtahay inay fashilan tahay. Marka Hargeysa gudaheeduu shilkani ka dhacay, dad badan baa loo soo xidhxidhay. Madaxweyne, kol haddii ciddii haysay ay sheegi kari la'dahay oo ay meel ku tiirin kari la'dahay oo 8 bilood dadku ay sugayeen, waxaannu kaa codsanaynaa haddaannu labadaa xubnood ee guurtidaa nahay, malaa kaa maarmi maysee, bal arrintaa cid kaloo faragelisaa dee inaad u saarto oo dee sida ileen reerku tubnaan maayo unu taagnaan maayaanoo annaguna waa bal sugadaasaannu haynaaye. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad arrintaa dee meel aad farageliso, waayo imanka taliyaha CID du wuu cusub yahay Faysal, kii ka horreeyey ee isaguna wuu ku jiray. Iminkana arrintii wax najiiddaa inaan reerka haysan baa noo muuqata. Arrintaasi waa taa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa ciddii haysay way ku fashilantay. Haddaanay ku fashilmin oo aanay iyadu arrintaa aanay dee ay wax og tahay, way sheegi lahayd. 8 bilood waa muddo fara badan oo sanadkii 4 bilood baa ka hadhay. Marka waxaanu leenahay, waar arrintaa haddaydaan waxba ka qaban karayn, dee annagu waxaanu codsanaynaa inuu madaxweynuhu soo farageliyo. Taasi waa taa. Mid kaloo iyaduna la midaa jirto, iyaduna halkeerahoo, mudane madaxweyne, arrintii Agabarna way taagantay. Agabar arrinteediina iyadana laba qof baa ku dhintayoo dee labadii qof iyo dadkii iyo shirkaddii iyo wixiiba iyaduna waa isdul saarayeen. Taa lafteedana bal fiiro gaara u yeelo. Aad iyo aad baa umahadsantay.